Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, maamulada gobolada Saraar iyo Togdheer iyo ciidamada kala duwan ee booliska ee labada gobol ayaa maanta magaalada Waridaad, gaar ahaana hoteelka Isha Waridaad, shir jaraa'id ay ku qabteen waxay kaga dhawaaqeen inuu bilaabmay howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo dadka ku howlan xaalufinta deegaanka. Howlgalkan oo socon doona maalmaha soo socda ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada kala duwan ee gobolladani, waxaana lagu qabqaaban doonaa si weyn loola dagaalami doonaa cid kasta oo ku howlan xaalufinta deegaanka. Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadlay.
Maanta waynu u dhannahay innagoo ee ah madaxdii wasiirada ahaa, cuqaashii, waxgaradkii, saraakiishii ciidamada, oo runtii aynu ku tala galnay hawsha inaynu laga bilaabo maanta inaynu u qalab qaadanno oo aynu runtii aynu soo afjarno ee dhibaatada lagu hayo deegaankeenna.
Horta barnaamijkan aynu maanta u soconnaa waa barnaamij ballaadhan oo baaxad weyne. Ma aha barnaamij yar, maaha, waa barnaamij ka yimi dowladda dhexe, si weyn dowladda dhexe uga yimi, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha oo dhan, ilaa maabarasaabadii, ilaa meerada way ku wada jiraan maanta halkan. Muddo dheer baanu iminka laga soo shaqaynayey hawshan, laga soo shaqaynayay sidii loo soo afjari lahaa oo loo dabargoyn lahaa dhuxusha dalkeenna ka baxaysa ee ka baxaysa saddexda gobol ee isku xiga, Sanaag, Togdheer iyo Saraar, siina maraysa Sool iyo Sanaagba, sidaa u sii maraysa iyaga. Haddaba cuqaasha halkan maanta isugu timi iyo waayeelka halkan maanta isugu yimi, waxaanu isugu yeedhnay haddaanu nahay wasiiradii, waxaanu isugu yeedhnay iyo dowladdii dhexeba haddaanu nahay, waxaan maanta isugu yeedhnay bal sidii ay noola shaqayn lahaayeen ee gacan weyn nooga siin lahaayeen soo afjarista dhuxushaasi dalkeenna ka baxaysa. Waayo waynu dhiigbaxaynaa, waanaynu is ogeyn, runtii waynu dhiigbaxaynaa. War waxaynu nahay waddan xoolo dhaqato ah ayaynu nahay, wax kale ma haysano. Runtaynu isu sheegno, waa waddan xoolo dhaqataa baynu. Geedkaasuu geelu ku nool yahay, xoolaha kalena ay ku nool yihiin. Geedkaa la shidaayo ee dhalinyaradu iminka shidaysa loo dhoofinaya, ilaan ciilba maad qabteen haddii madbakhaaga aad ku shidanaysabe, waxa loo dhoofinaya all the way waxay tegaysaa ilamaa dalal dibadda ah ayaa maanta u fadhiya oo sugaya iyo dekada ay ka dhoofto. Ganacsatadeenna weeye, waa dadkeenna iyo inamadeenna iyo dhalinyaradeenna weeye, waayeelkeenna oon waxba ka qabanaynin oo arkaya weeye. Maanta dowladdu way usoo kab iyo mijingoysay, way usoo kab iyo mijingoysay in maanta lasoo dabar jaro. Qofka lagu qabto isagoo gubayana hadalkiisu maanta halkaasi ku dhammaaday.
Jaamac Booda Caddee, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Waridaad, gobolka Saraar.